السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa taariikhda waa 28-ka bisha Safar, sanadka 1448 hijrada Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha sideedaad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain iyo kuwa dibadda maxaan kusoo qaadan doonaa? Daawadayaal, sida aan hore aan idinkugu soo gudbiyey, maalinta Arbacada, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala oo raalli uu ka noqdo, ayaa caalamka waxaa ka dhici doona qorax madoobaad. Qorax madoobaadkan oo la sheegayo in ay tahay xilligii ugu horeysay oo muddo aad u fog aad iyo aad uu mugdi u noqon doono qaybo kala duwan oo caalamka ah. Waddankan Ingiriiska ilaa heerkee ayaa qorax madoobaadkani la arki doonaa, siiba magaalada London oo aan ku noolnahay? Sidoo kale daawadayaal, xafiiska saadaasha hawada iyo wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano NHS ta ayaa waxa ay sheegeen in maalmaha fooda nagu soo haya kuleel ba'an oo riski ah oo khatartiisa uu leeyahay uu ka dhici doono waddankan Britain. Jaraa'idyada waddankan ayaa maanta waxa ay qoreen in aysan ahayn qorax caadi ah, laakiinse uu yahay days of danger, maalmo aad i aad khatar u ah in ay nagu soo food saaran tahay haddaan ku nool nahay waddankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo sheegay in fasaxiisa uu soo yaro gaabin doono, isagoo sheegay in uu doonayo in uu ku wareego gebi ahaan waddankan Britain, uuna wax ka ogaado xaalad nololeedka bulshada ku nool waddankan Britain, isagoo sheegay inuu isha uu rabo in uu saaro ama diiradiisa uu saaro dadka guryaha ay ku nool yihiin, waa guryaha housingka iyo housing associationada. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa wiil u shaqeeya housingada waddankan Britain ayaa naga soo dooday. Runtii qodobkaasi qaybta arrimaha bulshadan kusoo qaadan doona. Waa dadka inta badan guryaha booqda, soo eega, laakiinse midda ugu foosha xun oo aan maqlo waxay ahayd guryihii aan visit gareeyey, Soomaalida intooda badan guryahooda nadaafaddu ma qurux badna. Runtii ereygaas ma jeclaysanin. Habeenkan caawa ayaan qaybta dambe kusoo qaadan doonaa. Nadaafatu nisfatu iimaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka dhanka arrimaha dibadda ayaa waxa uu soo bandhigay qorsho cusub oo ay ogolaadeen qolooyinka Xamaas lagu magacaabo ee Falastiiniyiinta, laakiinse dowladda Israel ayaa arrintaana diiday. Waxaad moodaa in haatan ay madaxa isku galeen madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo kan Israel. Wararkaasi warar kaloo xiise badan ayaa habeenkan caawa daawadayaal kusoo gudbin doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, aan ku bilaabay kheyrka iyo wanaagga. Masjidu Badrudiin oo dhismihiisa uu ka socday magaalada Marka Caddeey ayaa maanta waxaa la bilaabay in masjidkii la caddeeyo. Masjidka runtii waa masjidka xilligii ugu degdegsiimaha badnaa aan ku dhisno, taasina waxaa suurtagelisay sida ay nooga soo jawaab celiyeen ahlu kheyr badan oo aan runtii.
Dhowr mar aan u mahad celiyey, mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh, laakiin la-aantooda aysan suurtagal aysan noqonin in masjidkaasi Badrudiin la dhiso. Dad badan ayaa habeenkan caawa marka aan leeyahay masjidka caddeys ayuu gaaray, dad baa nasiibkaasi aanan yeelan, waayo marka kheyrka iyo wanaagga la iclaaminayo ama la sheegayo, dadka qaarkood waa ay kusoo degdegaan, dadna waxay yidhaahdaan, "Don't worry, waa qaybta ugu dambeysaan ka qayb qaadan doonaa." Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda inaad qaybtaas ugu dambeysa aadan helin. Markaasuu qofku wuxuu isweydiinayaa, warbaamka la isweydiinaya, haddii aan ku darsan lahaa bulkeetiga halkaas lagu dhisaayo, soo habeenkan caawa ajir weyn muusan ku oolin? Runtii I'm so proud, I'm so happy ahlu kheyrka sida sharaftii ciziga leh ay runtii nooga ajiibeen, ayna masjidka u dhiseen. Qofkii masjid dhisaa ajirkiisa uu garanaya. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxaa la yidhi markuu masaajidaha soo agmarayo, intuu meelaha buurta u dhow dhagax uu ka soo qaado ayuu ku darsan jiray. Ulajeedadeena ugu weyn waxay ahayd markaan idin leeyahay war hal baan ku darsada, in aan xadiiskaasi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan markaasi aan daba taagnaano, maadaama uu Nebiga uu dhagax dhigan jiray, annagana waa inaan dhagax dhigana. Lacag badan ma ahayn, waa hal baan oo keliya. Maasha Allah, dad badan ahlu khayr ayaa boqolaal bulkeeti mujeeda ama jaajuur, qof waliba siduu u yaqaano, ku darsaday oo aan lacag jeebkooda runtii aanan culays dareemin, masjidka ama akoonkiisa aanan liidanin, laakiinse ka qayb qaatay. Sideedaba waxaa la yidhi labada gacan tee wanaagsan? Waa labadee? Labadaani gacan tee wanaagsan? Tan koraysa iyo tan hooseysa yaa kheyr badan? Mar waliba gacanta koraysa ayaa kheyr badan, oo micnaheedu uu yahay qofka markuu ahlo sadaqa yahay, 50p, 20p, 10p, 5 pence maana, qofka hadduu sadaqo ku darsado isagaa isdareemaya. Yaa sadaqada dhiibta? Waxaa dhiibta qofka garanayo kheyrka iyo sharafta iyo ciziga ay sadaqada leedahay. War maalin waxaa la gaari doona, horaa idinkugu sheega, oo aadan shilin sadaqaysan karin. Maalin baa la gaaraya. Dad oynaya anaa arkay oo aanan awoodin inay wax sadaqaystaan, wayna hayaan, waayo awooddii wax lagu diri lahayna ma haystaan, ma socon karaan, xaaladoodaa liidataan. Ubadkana they don't care. Hooy ii dir, waan kuu diraya lagu leeyahay. Ilmaha waddankan maxaa lagu aan ku baranay? Ma laga caraysiinaya, aabba kan kan sameey, no problem daddy, that's end the story. Laakiinse halkaa iyo halkaa looma dhaqaaqayo, danihiisuu ka bootaa. After hal bil kadib oo masaajidihii ay dhammaadeen, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Wiilkayga ma kusoo gaarsiin?" No, ma soo gaarsiin, waayo wax waliba ay tusoo itaabsiin. Qofkii halka dollar dhiibtay ama halka pound dhiibtay, maalinta marka bulkeetiga la soo gado waxaan ku dhahnaa, "Lubna, bulkeetigaaga waa kaas." Wardado waxaa la gaari doonaa xili aadan wax sadaqaysan karin, siiba dadkeena qurba jooga. Waa idin sheegaya, waxaa idin sheegayaa, walmaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya. Maalkan waxaan u joodno waa ziina, qurxin u weeye. Xilli waxaa la gaaraya aadan isqurxin karin oo aad xanuunsan tahay, aadan tayga xiran karin, aadan saacad xiran karin, lagu walwaalay, saas lagu haya oo 100 qofood ay ku talinaysa. Qof bukaa maxaa la yidhi? 100 qofooda u taliya. Maalmo yaroo aan maalin aan xanuunsanaan jiro, xanuunka baanahay, ayaa wiilka saaxiibkan kan mid wuxuu leeyahay xabasooda cun, mid wuxuu leeyahay maxaa la dhahay xaldiid cab, dad waxay ku leeyahay malmal cab, dad waxay ku leeyihiin maxaa la dhahayay qusulhiinda cab. Marka qof buka 100 qofood ayaa u talinaya. Marka haddii intaasoo shay aan cabo, waxaa laga yaabaa inaan baqarxado, waayo waxaan waa chemical, waxaan la sheegayo waa chemical. Cooskan aad u jeedaan waxaan la shiidaya maanta YouTube-kan soo saara malaynaya. Waxyaabahan Holland and Barrett laga soo gado waa floweradii jidka ku yaalay, wixii meelaha aan ku aragno ayaa la qalajiyey, la nadiifiyey, kadib bacyo lagu soo shubo, kuwaasaan cabnaa. Marka waxaan ula jeedaa, ulajeedada ugu weyn ay tahay, war qof kasta oo caafimaad qabo, war intaad caafimaadka qabto wax sadaqayso. War 10 pence ilaha ka dhigo, 10p aan dhaho ama 5 pence ilaha ka dhigo, wax un horumarso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Qofka bini aadanka Markaad kheyr qalbiga aad ku haysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrkaasaa lagu qoraya. Waxaa jiro laba malaa'ig loo yaqaano kiraaman kaatibiin, labada garbay noo taagan yihin. Haddaan maanta qalbiga shar aan ku haayo, waxaa weeye laguma qorayo, waa lagu sugaya. Laakiinse haddaad kheyr aad ku hayso, aan haatan aan niyeysto, aan idhaahdo sanadkan xajkan aadaya, oo aan dadaalo, oo aan ayuuto galo, oo aan lacaga meelaha ku jajafto, oo aan bokos gasaca wax aan ku rito, oo ay ii suurtageli weyso ama dhaqaalaha ii suurtagelin waayo ama xanuun uu iga joojiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ku aqbalaya niyadda aad niyeysatay inaad ama taadaaba soo gashay adigoo qalbigaaga uu xaj uu ku qoran yahay, taadaa soo gashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qaaday. Ilaahay naxariistiisa fiiray. Wanaag baad qalbiga gashay, taadaa soo gashay, Ilaahay wanaaggaas wuu ku qoraya. Xumaanaad qalbiga ku haysaa, for example, qalbigaaga waxaad ku haysaa inaad xumaan samayso, malaa'igta ma qorayso, laguma qoraya, waa lagu sugaya ilaa ficilkii aad qalbiga ku haysay aad samayso. Allahu akbar! Ilaahay naxariistiisa heerkaasida gaarsiisantahay. Marka fadlan asxaabay, intaan caafimaadka qabno wax uun aan horumarsanno. $1 ba Ilaaha ka dhig, waxay tahay male. War ubadka waddanka aan ku dhalnay, idinkana waa aragteen, anigana waan arkay, waad u jeedaan. Man hadiya Allaahu fahuwa hadi. Qofku Ilaahay hadiyeeye mooye ama ilmaha u hadiyey maaha, ilmihii dhaqan adag, nolol ka duwan, environmentigii wixii carruurta ku degay. Haatan waxaa laga yaabaa dadka la leeyahay baawlsuufiyatiin habeenka Jimcada soo gelaysa inaan wada fadhiisto, wardhaan dhaho, war aabba dhowr qulwala ha loo akhriyo, kan ha loo akhriyo. Laakiinse anaga hadday teena soo gasho dhimano, ma kula tahay ilmahan inay dhahayaan, war habeenkan waa Jimce, aabbo qulwala kaalan u akhrino? Isna I tell you now, waay saansaantooda ma ujeedaaba, waa la wada mashquulsan yahay. Technology waxa lahaa soo baxa uu qof waliba uu geedkan uu ku dhegan yahay, social network. Warkanna ma raacay. Wadaad hadda ka wadaad dhintay, Ilaah u naxariistay, 2 sano ka hor oo aadaan u sheekaysan jirnay ayaa habeen wuxuu igu yiri, "Saalim Dhoorow, caalamkan aan ku noolnahay waxa baabi'in doona waa geedkan." Wuxuu yidhi waxaa la gaari doonaa qof isagoo mobileka TikTok ku jira malakalmowd u imaan doono. Waxaa la gaari doonaa qof isagoo TikTok ka dhex qaylinaya malakalmowd u imaan doono. Waxaa dhici doon, waayo waqtigii oo dhan waxaan siinay inaan mobileka gacanta ku hayno. Dadka qaarkood heer waxay gaareen in mobileka ay musqulaha la galaan. Musqushia waxaa arkaysa cunugiyo one hour ku jiro. Markaad dariisho albaabka u garaacda, wuxuu ku leeyahay, "Aabahay, I'm relaxing." Where do you relax? Musqusha. Musqusha hadal laguma ogola. Musqusha waa la ducaystaa, waa la ducaystaa markaad gelaysa. Caruurta waa in la baraa. Musqulaha waxaa degan shayaadiin baa degan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qofka markuu musqusha galay maxaa laga doonaya? Allahuma ini acuudu bika min alqubuthi waalkhabaa'ith, oo ah Ilaahayou naga badbaadi jinniga haweenka ah iyo jinniga ee ragga ah, oo labadaba ku daawanaya musqusha gudaheeda markaad ku jirto. Haddii aadan ducadaas aadan akhrisanin, shayaadiintaasi waa ay ku daawanayaan, cooradaaday daawanayaan. Marka qofka inaad xitaa inaad hadasho gudaheeda laguma ogola. Subxaan Allah. Markaad soo baxdeen maxaa laga rabaa? Inaad dhahdeed qufraana aa ka soo baxda musqusha kadib. Malaa'igta albaabkay kula sugaysaa, waayo malaa'igta ma galaan musqulaha, ma galaan. Kiraaman kaatibiinka garbaha noo saaran albaabka ayaa lagugu sugayaa. Marka aad musqusha ka soo baxdo, malaa'igta haddana garbahaada kusoo laabanaysaa. Ilaah Qur-aanka subxaana wa tacaala noogu sheegay. Marka asxaabay, ilmihii musqulahaasay moobayladu kula jiraan, guryaha lagu jiraa. War qof wax kuu sadaqeynaya male. War halkaaga baan sii horumarsa. Daawadayaal, qodobkan kheyrka iyo wanaagga wax dhaaxaan ka sheekeeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddiisa waxaa layidhi wuxuu ugu jecel yahay labada qof oo muslin ah oo marka isku timaada kheyrka iyo wanaagga isfara. Sharafta ciziga waxaa ku jirta oo Ilaahay uu nagu jeclaanaya markaad qof kulantaan inaad kheyrka ka wada sheekaysataan ood ku kala tagtaan.
Haddaad guri booqato, waxaad ku dadaashaa kheyrka iyo wanaagga inaad ka sheekaysta, at least saacad ama daqiiqad ka mid ah. Xitaa guriga markaad kasoo baxaysaan inaad dhahdaan, Waa kala tegaynaa, aan ducaysan." Aad bay qurux badanta. Marka hala dadaalo. Masjid Badrudiin in yar ayaa nagu harsan. Kolley clipka waa idin soo gudbin doonaa hadduu Eebbe raali ka noqdo. Daawadayaal, masjidka waan dhisnay, tilekii waa la dhigay, cadayskii waa lagu bilaabay. Masjidku carpet ma laha. Anigu waxaan iri xitaa carpet la-aan in salaada Jumcada soo socota masjidka lagu dukado. Qof walba saliga uu soo qaato. Soomaali caradaan ku dukan jirnay, ha lagu dukado. Ilaahay subxaana wa tacaala hal qofood ahlu khayr u keenaya, qof ahlu khayr ayuu keenaya. Masaajida ka waaweyn ayaan carpet dhignay, aynu xaalad dhaqaalaha inay liidato, laakiinse la socda, dad badan ahlu khayr aan ugu jiro. Yaana dadka ugu sadaqada badan dadka noogu dhaqaalaha liita. Soomaali caruurtee waxbarashada ugu wanaagsanaan jirta mala socoteen? Reeraha lacagta le caruurtooda dhan damiinay ahaayeen. Reeraha fakriga oo faraha laga tumi jiray caruurtooda ugu wanaagsanaayeen waxbarashada haddii la waayo. Aabbaha marka adiga a fakri tahay, qoorta lagaaga istaaga. Aabbaha wuxuu og yahay inuu xamaalinimada ay xanuun badanta, waayo aabba asaga xamaali ahaa. Saanan siduu asaga xamaali u yahay inuusan wiilkiisa iyo gabadhiisa ay xamaali aysan noqonin, waxa uu ku waaninayaa inay caruurtiisan xamaali aysan noqonin. Waa tan haatan mar walba idin leeyahay, war idinkaa tahriib soo galay, idinkaa ceer iyo job center ku wareeraya, caruurtiinana yaysan ku hoobanin godkan job centerka loo yaqaano, oo laisku bahdilo. Everybody know that. Ise waa beenteed? Goobtaasi bahdil baa yaala, qalbijab baa yaala. Universal Credit waa qalbijab. Ragga ku soo wacay wax kale looma sameynay inay ku qalbi dilaan dadkan. Joornaalka wax kugu soo qoray waxaa lagu dilay in lagu bahdilaa lagugu talagalay. Marka haddaad caafimaad qabto, horta shaqayso. Haddaad xanuunsantaha, xaq baadba leedahay, laakiinse ubadkaaga godkaas ka ilaali. Wiilkaaga iyo gabadhaada yaysan Universal Credit ama welfare yaysan kaa galin. Justificationka inta badan waalidiinta carruurta u sameynaya iska ilaaliyaan. Gabadheeda saan bay ahayd, wiilkeyga saan buu ahaa, kuma raacayaan kuwan. Adiga waa dhimanaysaa. Waxaa jiro clip aan xalay maan habeen hore aan dhegaystay. Gabar madow ah waxay sheegtay, daawade, waxay tiri, Hooyaday markay dhimatay, laba gabdhood ay ahaayeen. Hooyaday markay dhimatay, waxay tiri, gurigii aan anaga councilka ina siiyen waana laga saaray. Hadday hooyada dhimato oo hooyada guriga ay ku qoran tahay, guryaha carruurtaada waa laga saaraya. Haddaad la socotay, waad la socotay. Haddaadan la soconayna, la soco. Waxay tiri, yaysan idinka hoos bixin waalidka markay guryaha ku qoran yihiin oo waalidkaas uu dhinto, ilmahaada they are homeless. Marka hadduu cunugaaga wax uu kuu bartay ama jaamacad uu dhameeyey ama BA degree uu haysto ama master degree uu haysto, cunugaaga mar kasta xitaa job centerka markuu tago, they respect. Why? They know wiilkan ama gabadhan in ay wax barteen ayay ku ogyihiin. Waxaa lagugu qiimeynaa, lagugu sharfaya cilmigaaga. Ha u ogolaanin cunugaaga jaahilnimo intaad nooshahay. Wiilkaada iyo gabadhaada jaahilnimo ha u ogolaanina, laakiinse midaa ka horaysataa. Geedka haddii yaraanta lagu toosiyo, waa uu toosaya. Waad la socotaan, dhirta marka jidka lagu abuuro, qoryaa ku dhinac degan, saasaa loogu xiraa sticker inta la qaato. Geedka haddaadan yaraanta ku toosinin, weynaan kuma toosin kartid. Waayo, geedka markuu weyn yahay, uu weynaado, haddaad isku daydo inaad toosisto, wuu jabaya. Waa dhibka ugu weyn haatan haysta. Waxa caruurteena ay la jabeen waxaa weeye, hooyo kasta, aabbo kasta, siiba hooyooyinka u badan, waxay rabaan cunug ay yaraantii kusoo tarbiyeen waayeen cilmi iyo wanaag inay toosiyaan. Markaasaa markuu wiilka gaaro 15 sano oo xilligii gaashaanqaadka uu ahaa, xilligii waxarotombayska uu ahaa, uu dareemaya inuu nin yahay, ayay rabtaa inay toosiso. Markaasuu jabaya, bash suu ku jabaya. Markaasuu guriga ka cararaya, markaasuu gaanga raacaya, markaasuu middo qaadanaya. Waayo, nolol kalemaba u taal. Waxaanan inuu nacasgada ahayn, Inuu bushkuleeta meelaha ku orda uusan ahayn, inuu meelaha sigaar ku cabo uusan ahayn, nolol kale uma taal. Marka waxa aan waalidka Soomaaliya idin sheegaya, kow, waalidka ha joojiyaan justificationka carruurta u sameynaysin. Hooyoy, aabo, cunugeyga saasuu ahaa, wax soconaya ma ah. Cunugeyga cunug wanaagsanaa buu ahaa. No, hadduu wanaagsan horta kow adig qalbigaaga ku hayso inuu cunugaaga kuu wanaagsan yahay. Laakiin cunugaaga hadduu wanaagsan yahay, uu baari uu yahay, uu cilmi rabo inuu barto, waad arkaysa, waad ujeedaa. Laakiinse guri aan wax laga baran jirin, guri 24 hours aabaha odayga isku dhegnaayeen, guri dhibaato iyo rafaad, aroos laga aaday, carruurta laga maqnaa, inaa leyd aan looga check garaynayn homeworkooda, cunug aan dharkiisa iskoolka iyo nadaafadda la ogeyn, sidii ku koraya cunuga maskaxdu ka dhintay. Waayo hooye aaba isdagaalaya ku dhex koreen. Most of Somali children dhibaatada ugu weyn oo mental haysato wax kale maaha, hooye aabba la isku itixaamay. Waxaa weeye haweenkii Soomaalida iyo raggooda la isku itixaamay. Welina jidkiiaan taaganaa, weli hooyooyinkeena ayagoo 50 dhaafay ayay qadkii qaldanaa weli taagan yihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama hooye kasto waa laydin su'aalaya, wallah waa laydin su'aalaya. War adduunkan ee dadkan samaysteen, dadkan waaba gaalo, tooda u cad, dhulkooda way dhisteen, edabdaradooda way samaysteen. Laakiin hadda anagay nala yaaban oo muslimka ah, habkaan ilmaha u tarbiyeeno, habkaan u dhaqanno, the way we expanded the shopping, waynala yaabaan. Habka guurkeena gaaladayaa yaaban. Dadka hoolasha sameeya la sheekaysta, shirkadaha hoolasha lala sheekaysta, waxay yidhaahdeen lacagta ugu badan waxaan ka qabanaa Soomaalida. Waayo dad xisaabtamaya mani. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, horena idinkugu sheegay, qorax madoobaad ayaa waddankan Britain ka dhacaya 12-ka bishan, waa maalinta Arbacada, hadduu Eebi subxaana wa tacaala uu raadi uu ka noqdo. Qolooyinka hawada ayaa waxa ay sheegeen in qorax madoobaadkan uu yahay kii ugu weynaa ama kii ugu cabsida badnaa ee muddo 80 sano caalamka soo mara. Qaybo badan oo caalamka ayaa la sheegayaa in qorax madoobaadkani aad i aad loo dareemi doono. Qorax madoobaadkan ayaa waxa uu bilaabmayaa 5ta galabnimo, waxaana dhici karta ilaa ay qoraxda ayba ka dhacdo in aynu sugno, waayo salaatulmaqrib haatan waxaa la dukadaa 8:40. Daad micnaheedu waxaa weeye 5 o'clock qoraxdu bannaankay ay taalla. Qorax madoobaadka Ilaah Qur-aanka waa uu ku sheegay, ma aha wax qurux badan, ma aha wax wanaagsan, laakiinse ma ahan sidii ay waalidkeeni hore ay noogu sheegi jireen. Qorax madoobaadku waa uu jiraa. Nabi Maxamed sal Alla aleyh wasalam waa uu ka hadlay, markay qoraxda madoobaato salaad la dukada ayaa jiro. Xadiisyo badan ayaa kasoo arooray qorax madoobaadka. Haddaad la kulantaan qorax madoobaadka, intaad weyse qaadato oo aad labadaas sunnada aad dukato, kadibna waxaad bilaabaysaa in aad istaagfurlaha aad badiso. Calaamadaha aakhir zamaanka waxaa ka mid ah inay qoraxdu iyo dhulka ay labadaba ay madax isgashan doonaan, burburka caalamka sidaas uu noqon doonaa. Filmo badan aad ku daawataan umaleena, gaaladu way ogyihiin. Xilligaas qoraxda madoobaato maxaa dhici kara? Waa dadka saantiistayaasha waddankan isweydiiyaan, dhankaas ma eegeen. Laakiinse qoraxda markay madoobaato waxyaabo badan ayaa saacadaha ay qoraxdaasi madowdahay caalamka isbedelo. Ilaah subxaanahu wa tacaala u ogey. Ma raba inaan sii faragashto cilmigaas aadka u culus oo Ilaah subxaana wa tacaala waxuu ka ogyahay, laakiinse qorax madoobaad ayaa jirta maalintaasi. Magaalada London ayaa waxaa la sheegayaa in la dareemi doono ilaa iyo 71.99%. Waa tiro aad u badan. Minis waxaa weeye waa la arki doonaa iyadoo madow haddaysan daruuro jirin, laakiinse maalmiha ugu dambeeya daruur ma jirto, qoraxdu bannaankay taallaa. Waxaa dhici karta in si toos ah loo dareemo qorax madoobaadkaani. Ha isku dayin in aad si toos u daawato. Waxaa jira galaasyo la gado. Jaraa'idyada maalinta berita soo bixi doona qaarkood waxaa soo raaci doona balastic indhaha lagu xirto oo dhanna guduud ah, dhanka kalena kalar madowga ah, loogu talagalay in la eego.
Wiil dhalinyaro ah oo haatan 30 iyo dhowr jir ayaa waxa uu yiri: "Dhowr sano ka hor ayaa waxaan daawaday, si toos u daawanayay qoraxda oo madoobaata ama madoobaata xilligaas." Waxa uu sheegay in ishiisa dhexdiisa calaamad ay ku qoran ay ku samaysan tahay dhiig xinjir ah, oo marka la baaray xanuunka uu maalintaas ka qaaday ilaa hadda uu hayo. Means in la iska ilaaliyo qaybta yar oo markaas qoraxda laga arkayo, in iftiinkaas isha aad ku aadisid. Magaalada London ayaa goob loogu talagalay in laga daawado la diyaarinayaa. Goobtaasina waxaa lagu galayaa £20 ilaa iyo 50 poundka lacagta waddankan Britain. Goobtaas waxaa yaala qalabka lagu daawado indhaha oo markaasi qofka u fududeynaya inuu daawado, laakiinse waxaad lacag ku dhibtid maba ah. Ilaah wuxuu dusha naga saaray, uuna yiri markaad xaaladaas la kulantaan inaad istikfaarka badisaan. Teeda xigta waa inuu qofka uu markaasi laba suno uu dukado. Marka qof waliba oo ku nool magaalada London, 71.99 ayaa la dareemayaa qorax madoobaadka. Laakiinse magaalooyin qaarkood ee gobolka Yorkshire ka mid ah, qoraxda waxay madoobaan doontaa ilaa iyo 99.9%, oo micnaheedu uu yahay aad i aad ayay mugdi u noqon doontaa. Shanqarta shimbiraha waa ay joogsanayaan marka qoraxdu ay madoobaato. Hawada siday doontaba ahaatee, hawada way isbedelaysaa. Xayawaanada qaarkood ma dhaqaaqaan ilaa ay xilligaasi ay qoraxdu ay madoobaato. Waa mucjisooyinka caalamka soo mara ee dadka la doonayo in ay wax weyn ay ka ogaadaan qorax madoobaadka. Maalinta Arbacada iyo qorax madoobaadka sida ay noqoto waa idiin soo gudbin doonaa. Qolooyinkan waxay yidhaahdeen waa muddo 80 sano ka hor ayaa ugu dambeysay, sida qolooyinka NASA ay sheegayaan ee satellite-ka dusha ay sheegayaan in ay isku soo aadi doonaan daruurta iyo dhulka, the earth inay isku aadi doonaan, taasina dhulka oo aada u weyn ay aada u qarin doonto qoraxda. Taasi ayaa mugdi ka dhigaysa sida gacanteeda haatan ay ugu foorarto gacanta kale, mugdigaasi ama hooskaasi ayay qoraxdu ay mugdigaasi markaasi dareemaysaa. Daawadayaal, anigoo weli ku jira wararka waddankan Britain, xafiiska saadaasha hawada ayaa waxa ay sheegeen in maalmaha fooda nagu sahayo kuleel aada u ba'an oo waddankani uu ka dhici doono. Waxa ay leeyihiin, daawadayaal, in aysan ahayn qorax caadi ah, laakiinse dhibaatadeeda leeda. Jaraa'idyada qaarkood maanta waa lagu soo diray, "Days of danger" ayaa lagu soo qoray. Days of danger, maalmo khatar ah ayaa nagu soo aadan waddankan Britain. Maalmahaas waxa ay sheegeen in qoraxdu ay aad i aad ay u kulushahay, qofkana uu si toos uu u dareemayo kulka qoraxdu ay leedahay. Maanta ugu dambeysay saadaasha hawada qolooyinka waxa ay sheegeen in garoonka Heathrow ee ku yaala magaalada London temperaturekiisa uu kor u dhaafay ilaa iyo 38 degree Celsius. Xaafadaha aan degannahay ee magaalada London ayaa 36% uu heer kulka maanta uu gaaray. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maalmaha fooda nagu soo haya baddu biyaheedu uu yaro kululaan doono. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen dadka inta badan badaha aadaya inay caruurtooda ka ilaaliyaan xilligaasi. Waxa ay sheegeen in badda biyuhu ay aad iyo aad u kululaan doonaan, taasina ay keeni karto in uu qofka kuleylka iyo biyaha badda ku dhacaya in uu maqaarka uu dhibaato uu markaas uu ku dhaco. Inta badan qoraxda badan ayaa wadankan Britain dadka cadaanka ayaa u badanay, waxa ay ka qaadaan skin cancerka laga qaadaa. Dadka cadaanka jirkooda ayaa gubta, goobtaasi gubatana waxay noqotaa xanuunka kansarka oo qofkaas laga yaabo aakhirka in uu u geeriyoodo maqaarka oo markaasi gubtay. Taas ayaa dowladda waxa ay sheegtay in xilliyada aadka u kulul, 11-ka ilaa iyo 5ta galabnimo maalmaha fooda nagu soo haya, inuu qofka wareega uu markaas iska daaya, gaardanadan uusan fadhiisanin. Magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa maalinta Talaadada oo berita ah heerkulka waxa uu gaarayaa 28 degree Celsius. Maalinta Arbacada aad bay u kulushahay, 32 degree Celsius waa qiyaasta ugu yar. Maalinta Khamiista 35 ayay gaari doontaa. Maalinta Jimcada 33 ayay markaasi tahay. Waad dareemi kartaa marba hadduu 30 uu dhaafo heerkulku, waxaa weeye cabsi weyn ayaa jirta. Dadka inta badan badaha taga ayaa loo digaya. Magaalooyinka Soomaalida ay degan yihiin sida magaalada Manchester, 28, 30, 31, 25, 22 ayay gaarayaan.
Magaalooyinka kale ee Soomaalida ay degan yihiin ayaan rabaa isha inaan mariyo. Magaalada Birmingham ayaa iyadana 28, 31, 34, 28, waa maalmaha fooda nagu sahay. Magaalada Cardiff 27, muxuma 27, 29, 28, 26, 24 ayuu gaaraya. Xeebta dadka aad ayay u tagaan maalmaha ugu dambeeyay. Waa ujeedaa, heat wave ayaa jiro, dadkana inta badan badda ayay aadaan. Badda labada cilid oo aan runtii aan badda aan ku sheego, horta kuleelkan la sheega iyadoo aada u ba'an iyo qaawanaan bay qurux moodeen, lagu khaansa la moodiyo qoob sagaaray banaysteen. Waxa way aad baa la isku qaawanaya. Marka daawo dacalada qof weliba waa aragta umaleynaya. Xeebta markaad caruurta geyso, ilmahaada dhaqso ayay qaangaarayaan. Haddaan ku sheegay, wiilkaaga haddaad badda geyso waa uu qaangaaraya, waayo waxyaaba aanan wanaagsanayn buu soo arkaya. Wiilkii waxaa arkay habeenkeedan duufay ku wareeganaya. Xilligii hore wiilkaaga wuu ku caafimaad qabay, dhib ma qabin. Ama gabadhaadoo dhahdo, "Tomorrow bikini rabaa inaan gashto," waayo dadka muslimna waxaa jira sidaas u soo labisanaya. Marka caruurta marka daawa dacalada ha laga ilaaliyo, iyagoo anagana looma ogolin markaan yareen wax lama arki jirin. Haatan suuqi waa marka daawa dacalada. Baska markaad raacdid, dhinacaad u jeesatidba, wadaadada waxay dhahaan fakta koowaad waa lagu ogolaya, laakiin tan labaad, tii koowaad naftigeeda lala yaagaaba khatarteeda inay leedahay. Marka indhaha la ilaashto. Ragga baan la hadlaya, haweenkana sidoo kale. Alxamdulillah, horta ragga wax isqaabiya ma badna. Haddaad xitaa meela aad tagto, weli fanaanadihii aan gashanahay, shaatiyaashii aan gashanahay, taygii aan noo xiran. Laakiinse magaalada waxaa moodaa haweenka dharkeeda inuu ku yaryahay, dhar la-aanaa ka jirta waddanka, waayo dadkii oo dhan dhar yaroo khafiif ah, gaagaaban, small ah. Waa Yurub oo dhan haweenkii dharkiyaa ka dhammaaday. Waayo calaamadaha aakhirusamaanka waxaa ka mid ah in haweenka xishoodka laga qaaday. Ma cabsadaan, ma xishoodaan. Waxaa arkaysaa aabbo gabadhiisoo qaawan la socota, xaajiyadiioo qaawan la socota, oo qofka kasoo horbaxa odayga waaba adiga xaajigiyaaba tahay, gabadhaadi iyo xaaskaagaa la daawanaya qaawanaantooda. Mararka qaarkood restaurant markaa fadhiista, odaygii iyo habartii iyo gabadha isla fadhiyaan, habartii iyo gabadha way qaawan yihiin, odaygii ag fadhiya. Markaasaa waxay geeska marayana saana u daawadaan. Marna markaan idin leeyahay marka daawa dacalada, ujeedadaasan ka wata. Runtii marka lagu leeyahay diinta muslimka waa diin nasteexo, oo inaan xijaabano ee gabdhaheena xijaabtaan, hooyooyinkeena, sharaf wey. Daawadayaal, qoraxda iyo kuleelkeedaan ka baxay. Marka daawadacalada kule dad badan baa igula jira, anigoo kalemi ahi. Waxaan rabaa in aan kusoo gebagabeeyo wararka wadankan Britain. Ra-iisul wasaaraha wadankan ayaa waxa uu sheegay in holidaygiisa soo yareyn doono, isagoo markaasi doonaya inuu arrimaha bulshada wadankan Britain wax uu ka ogaado. Waa nin dhalinyaro ah, runtiina bulshada kusoo dhex koray. Intuu siyaasadda ku jiray waxa uu sheegay in uu ahaa dhalinyarana nool, bulshala nool u ahaa, oo inta badan uu tegaya goobaha dadka waayeelada, meelahaas oo aada ugu badnaa dadka noloshooda. Asxaabtiisa inta badan waxay u baahan dadka councilada dega ayay u badnaayeen. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay inuu wax weyn uu ka bedeli doono guryaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano councilka iyo councilada iyo house associationka. Waxa uu sheegay islamarkaasna uu ka codsaday dowladda go-aamo dhowaan ay soo dayn doonaan in dadka guryaha lagu wareejiyo, iyaga ay mas-uul ka noqdaan guryaha. Taas halkaas waxay ka saaraysaa dowladda culays badan oo saarnaa oo ku saabsanaa in ay dowladdu ay cover garayso waxyaabaha repairka guryaha oo dhan. Laakiinse maanta haddii lagu yirahdo guriga adigaa leh, adigaa heaterka markuu halaabo, markay dariishad kaa jabto, markuu albaab wax noqdo, adaa samaysanaysa. Marka dowladda dhinac kale ayay ka fikiraysaa. Qorshaha uu ninkan wada iyo qorshihii Conservative-ka oo Right to Buy aad bay u kala duwan yihiin. Isha ayaan ku haynayaa wax isbeddel uu la yimaada ra-iisul wasaaraha cusub oo idinla soo gudbin doonaa. Runtii qorshe aad u qurux badan ayuu wadaa. Isbedelo runtii maalmaha soo socda marka holidayga kasoo noqdaa bish Sebtembar 1deeda baarlamaanka waddankan Britain, isbedeladaas dhacana waa idinla wadaagi doonaan, daawadayaal, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nafta igu simo. Daawadayaal, dowladda waddanka Maraykanka, Israa'iil ayaa mar kale madax isla galay kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay qorshe cusub oo markaasi la doonayay in lagu soo afjaro colaadda Gaza ee Falastiiniyiinta. Qorshahani oo 14 qodob ah oo ay ogolaadeen qolooyinka Xamaas Ayaa waxaa si toos kaga soo horjeestay madaxweynaha wadanka Israa'iil. Waxaana uu madaxweynaha wadanka Maraykanka oo aad iyo aada u caraysan uu sheegay, taaka ka mid ah Gaza ma haysan doontiin, ayuu yidhi Israa'iil. Taas waxaad moodaa in ay dhabarjab weyn ay ku tahay waddankaasi. Sidoo kale waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay ku dhawaaqay in ay gebi ahaan ay joojiyeen shixnadihii hubka ee laga iibin jiray waddankaasi. Dowladda Israa'iil ayaa waxaad moodaa inay cadow badan ay caalamka ay kusii yeelanayso colaada ba'an ay haatan ku hayso Falastiiniyiinta iyo waddanka Lubnaan. Daawadayaal, habeenka caawa wararkeena waddankan Britain iyo kuwa caalamka halkaas ayaa kusoo afjaray. Inta aanan afjarin, qodob yar oo muhiim ayaan rabaa in aan runtii idinla wadaago. Wiil dhalinyaro ah oo u shaqeeya qolooyinkan councilada iyo guryaha housingka, oo ah dadka visitorka guryaha ku sameeya, ayaa waxa uu runtii si reer magaalnimi ugu sheegay. Waxa uu yiri, dad badan oo Soomaaliyeed oo guryahooda oo aan booqasho ku tagay, saaxiib, Soomaalidu nadaafadda kuma fiicno guryaha qaarkood. Inta badan waxa uu sheegay waxa ay jecelyihiin inay albaabka ay kaa celiyaan, laakiinse maadaama aan ahay officer loo soo diray guryaha reportkooda in aan gudbiyo, waxa uu sheegay in guryaha qaarkood ee Soomaalida in aanan la geli karin. Waa maxay sababtaan loo geli karin? Annadaafad. Annadaafadiya waxaa laga sheegayaa in guryaha Soomaalida qaarkood ay aada u dhinteen. Fadlan, guryaha council ayaa deganta ama association, guryaheena inta badan waxa laga sheega waxaa isku dhex daadsanaan, fadhiyaal waaweynay soo gataan, dharkii caruurta, bambarkii, qashinkii oo aan la bedelayn, black bag laga bedelay. Waxaas waa ceeb, waa sharaf daro, waa cisi daro. Ilaahay ma jecla dadka nadaafadda xun. Waxaa weeye, waxa uu yiri, qodobka ugu weyn oo aan inta badan issuega aan Soomaalida ku aragno waxaa weeye guryihii la siiyey nadaafadooda aad bay u dhimatay. Guryaha qaarkood wuxuu yiri ma soo udgayaan. Yes, waxaa jira reero guryahooda nadiifa, udug badan. Adiga markaa maba u baahnid, sometimes uma baahnidba in lagu yiraahdo qofkaasi gurigaasi waa nadiif, waayo qofka nadaafadda badan gurigiisa baa nadiif badan, laakiin qofka aan nadaafadda badnayn gurigiisa nadiif kama jiro. Waa ceeb runtii. Istaambo aanan jeclaysanin ayuu runtii wiilkaas ila wadaagay, ma qurux badna. Waxa uu yiri, haddaad communityga Soomaalida tihiin, fadlan guryahay dowladda idiin siiso, waayo kuwa ijaarka waa la controla, guryahay dowladda idiin siiso waad urisaan, bisadaad qabtiin qaarkood, bisadaha u badan uu yiri guryaha dadka bisadaha haysto. Gurigii bisada waxaa weeye ku dhex kaadinaysaa, way ku dhex, runtii nadaafadda ma fiicno. Guryaha waxaa jira huuniya gasha, runtii ilmaha qaarkood xasaasiya ka qaadaan. Haddaad bisad gadanayso, waa inuu guri wanaagsan lahado, waa in nadaafadeeda la ilaaliya, waa inaan guriga la iskaga dhex daynin bisada, la tababaro bisada. Alxamdulilah, dad ay qaba aad baynu ugu yiri halkoo ay labada qofood maan. Ilaah subxaana wa tacaala ummadeena ha xafido. Ilaah subxaana wa tacaala awlaadeena ha xafido. Ilaah subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyed waxaa ugu baryaa kheyr wanaag. Ilaah ragga Soomaaliyed qalbiyadooda barcadu isku soo maray. Ilaah subxaana wa tacaala cadaabulqabr, cadaab naar ha naga koriya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ummadeena noloshooda caalamkama qurux badna inuusan Ilaah subxaana wa tacaala tan aakhiran ugu darin. Daawadayaal, habeenkan caawa anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka idiin soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. النظافة نصف الإيمان، وبالله التوفيق. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.